Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Asmara ee xarunta wadanka Eritrea, kuna biiray shir saddex geesooda oo halkaa uga bilowday madaxda dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka diiday safiirka Maraykanka ee Soomaaliya in Axmed Madoobe ay u aqoonsato madaxweynaha Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo sheegay in laga soo gudbay wakhtigii shisheeyuhu ay maamuli jireen dadka Soomaaliyeed. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay deegaanada Galmudug u soo wado Al-Shabaab iyo xiisad u dhaxaysa Ahlu Sunna iyo dowladda oo ka taagan Dhuusamareeb. Somaliland iyo Puntland oo isku haysta taariikhda daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, hanjabaadna hawada isku mariyey. Iyo odayaasha dhaqanka Galmudug oo 7 qodob ka soo saaray xiisada ka taagan doorashooyinka Galmudug ee Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ka kala socda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Asmara ee xarunta wadanka Eritrea, halka oo uu ka bilowday wadahadal saddex geesooda oo ay leeyihiin madaxweynaha Eritrea Mudane Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Mudane Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulanku uu ku salaysan yahay dhammaystirka hanaanka iskaashiga dalalka gobolka iyo sidii loo xaqiijin lahaa horumarka iyo xasiloonida dowladaha danwadaaga ah ee Geeska Afrika ee Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Inta ay kulamadaani socdaan ayaa waxa ay madaxdu qiimeynayaan miradhalka tallaabooyinkii la qaaday si loo xaqiijiyo isku furnaanta dhanka diblomaasiyadda iyo isku socodka bulshada gobolka, midaynta qorshayaasha lagu wiiqayo argagixisada, xaluhelista caqabadaha ku xeeran dalalka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda. Safarka madaxweynaha waxaa ku heliya agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya iyo ambasador Cali Fiqi, safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub, oo aan inta badan ka harin safarada madaxweynaha marka uu aadayo magaalada Asmara, iyo wakiilkiisa gaarka ee u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Safarka uu madaxweyne Farmaajo ku tegay magaalada Asmara ee xarunta wadanka Eritrea wuxuu noqonayaa safarkiisii shanaad ee uu halkaa ku taga tan iyo markii uu xilka qabtay, waxaana booqashadiisii ugu horeysay uu halkaa ku tegay bishii Julaay ee sanadkii 2018-kii. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 13-kii bishan safar ku tegay magaalada Asmara, waxayna noqonaysaa muddo 2 toddobaad gudahooda markii labaad ee madaxweynuhu u safra magaalada Asmara. Safarka madaxweynaha ee Asmara waxaa sii shaaciyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay inuu halkaasi kulan kula qaadanayo madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea. Kulanka saddex geesoodka ee u bilowday dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya waxa uu noqonayaa mid lagu sii dhiiragelinayo iskaashiga u dhexeeya dalalkan. Xubnaha ku kacsan dowladda federaalka ayaa tuhun ka muujinaya safarada isdabajooga ee madaxweynuhu uu ku tegaya wadanka Eritrea oo ah wadan laftiisu ku jira soo kabasho. Waxaa kaloo ay xubnahan ku eedeynayaan madaxweynaha in uu badiyey safaradii dhinaca dibadda ee uu ku eedeyn jiray madaxdii isaga ka horreysay. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto oo qoraal u diray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kan ra-iisul wasaare Khayre ayaa codsaday in dowladda federaalku ay wadahadallo la yeelata Axmed Madoobe una aqoonsato madaxweynaha Jubbaland. Ambasador Donald ayaa arrinkan ku sababeeyey in la joogo waqti xasaasi ah oo loo baahan yahay in horay loo dhaqaajiyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya iyo ku guulgaaridda doorashooyinka dalka ee dabayaaqada sanadkan dhacaya. Wuxuu safiirku sheegay si dalka loo gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay oo qof iyo codkiisa, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexana ay heshiis ku yihiin, inay lagama maarmaan tahay in dowladdu ay soo afjarto xiisada kala dhexaysa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay dowladdu hogaankiisa si ku meel gaara u aqoonsato si uu kaga qayb galo doorashooyinkan.
Deegaanada Jubbaland ayuu sheegay safiirku in laga mamnuucay haatan in ay ka shaqeeyaan guddiga doorashooyinka, taasina ay tahay caqabad kale oo kusoo korodhay doorasho dalka ka dhacda oo loo dhan yahay. Madaxda dowladda oo ka jawaabay dalabka uga yimid safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, qoraal falcelisana u diray safiirka, ayaa ka biyadiiday dalabkiisa, waxayna sheegeen inaysan suurtagal ahayn in dowladdu ay aqoonsato hogaamiye aan kusoo bixin doorasho saxa. Axmed Madoobe ayay ku eedeeyeen in uu afduubtay dadka reer Jubbaland kuna shubtay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, oo uu diiday in caalamka iyo dowladda federaalkuba ay doorashada korjoogto ka noqdaan, uuna isu koobay isagu doorashada, taasina ay keentay in dowladdu ay dhagaha ka furaysato baaq walba oo ka yimaada dhinaca Axmed Madoobe iyo ciddii taageeraysaba. Madaxda dowladdu waxay sheegeen in la qabanqaabinayo doorasho kale oo ka dhacda deegaanada Jubbaland oo lagu dooranayo hogaamiyaha saxda ee maamulka Jubbaland. Marka uu soo baxo madaxweynahaasna lagala xaali doono qaabka ay u dhacayso doorashada dalka ee sanadkan dabayaaqadiisa bilaabanaysa iyo doorka Jubbaland ay doorashadaasi ku yeelanayso. Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya oo door ku leh arrimaha dalka iminka ka socda ayaan la dhicin falcelinta kaga timid madaxda qaranka ee lagaga biyadiiday codsigiisii ahaa in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loo aqoonsado madaxweynaha sharciga ee maamulkaasi. Axmed Madoobe iyo safiir Donald oo dhowaan ku kulmay Nairobi ayaa ka wada hadlay xiisada dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxaana intii uu kulankaasi socday lagu soo qaaday soo afjaridda xiisadaasi iyo doorka uu Maraykanku ka qaadan karo. Safiirka Maraykanka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in kulanka uu la qaatay hogaamiyaha Jubbaland uu ahaa mid gogol xaar u ah heshiis waara oo laga gaaro siyaasadda Soomaaliya, khaasatan xiisada Jubbaland. Safiirka ayaa intaa kadib dadaal u galay sidii dowladda iyo Axmed Madoobe uu madal isugu keeni lahaa, balse qoraalkii uu u diray dowladda ee uu kaga codsaday inay la kulanto Axmed Madoobe una aqoonsato hogaamiyaha Jubbaland ayuu kala kulmay wejigabax, maadaama madaxda sare ee dalku ay ka biyadiideen codsigiisa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa isku qoomay doorashadii dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2019-kii ka dhacday deegaanada Jubbaland, doorashadaasi oo markii saddexaad la sheegay inuu kusoo baxay Axmed Madoobe, balse dowladda iyo beesha caalamkuba ay ka hor yimaadeen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegay in laga soo gudbay waqtigii ay dadka aan dalkan lahayn ay maamuli jireen. Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlayay qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maanta talada dalku ay gacanta ugu jirto dadka Soomaaliyeed, khaasatan madaxda dalka ugu sarreysa ee uu isagu ka mid yahay iyo madaxweyne Farmaajo. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu ku faanay in laga soo gudbay waqtigii ay shisheeyuhu Soomaaliya maamulkeeda gacanta ku hayeen oo ay dowladda kursiga kula fadhiyeen. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in tan iyo markii ay xafiiska yimaadeen isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay ku guulaysteen in talada ay gacanta usoo geliyaan dadka Soomaaliyeed oo la xakameeyo faragelintii ay dowladaha caalamku ku hayeen Soomaaliya. Khayre waxaa kaloo uu sheegay in faragelintaasi oo lagu hayay dowladihii tan ka horeysay ay sababi jireen in talada dalka go'aan looga soo gaaro dalka dibaddiisa, shacabka Soomaaliyeedna loo keeno waxaan u cuntamin, balse haatan taasi lasoo dhaafay oo taladu ay gacanta ugu jirto dad Soomaaliyeed oo masiirka dalka ka damqanaya. Wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in dowladooda ay taageeraan si dalka uu u gaaro horumar iyo kala dambayn buuxda. Guulaha ay gaartay dowladdan tan iyo markii ay timid ayuu sheegay inay ugu wen yihiin guusha laga gaaray soo celinta maamulka hawada, qorshaha dayn cafinta, bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida, dib u habaynta ciidanka qaranka iyo tirakoobkoodaba, xasiloonida dalka iyo amniga waddanka oo uu sheegay in wax weyn laga qabtay. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sidoo kale shaaca ka qaaday in Soomaaliya la qorshaynayo inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo markii ugu horreysay dabayaaqada sanadkan, marka muddaxileedka dowladdan uu dhammaado. Dadka mucaaradka ku ah dowladda ayuu ku eedeeyey inay xiriir la leeyihiin dowladaha shisheeye oo aysan ka damqanayn danta dalka, isagoo ka dalbaday inay dalkooda u naxaan oo ay dowladda taageeraan. Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa imaanaya xilli dowladdu ay dhowr jeer ka biya diiday, gaashaankana u daruurtay dalabaad uga yimid qaar ka mid a dalalka caalamka, sidoo kalena ay qaaday tallaabo ka caraysiisay dalalka caalamka kadib markii ay dowladdu eriday safiirkii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Haysom.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si qaldan u wado dhismaha maamulka Galmudug, islamarkaana eedaha ugu badan ay uga imaanayaan qaabka loo soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Wuxuu sheegay isaga oo warbaahinta la hadlayay in xildhibaanada lagu soo xulay qaab aan wanaagsanayn oo ay soo xuleen shakhsiyaad dowladda u shaqeeya. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan sidoo kale wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre in dad shaqaalihiisa iyo askar ka mid ahaa ilaaladiisa gaarka uu ku soo daray mudanayaasha baarlamaanka Galmudug. Sheekh Shaakir waxaa kaloo uu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee lasoo xulay ay ku jiraan shakhsiyaad xiriir la leh ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inaan la dafiri karin hadal dhowaan warbaahinta lagu qoray oo ahaa in baarlamaanka Galmudug ay Al-Shabaab ku leeyihiin 18 xildhibaan. Khayre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay deegaanada Galmudug usoo wado Al-Shabaab, taasina aysan aqbali doonin. Wuxuu soo hadal qaaday Sheekh Shaakir khilaafka soo kala dhex galay Ahlu Sunno iyo madaxweyne Xaaf, wuxuuna shaaca ka qaaday in khilaafkaasi ay mas-uul ka ahayd dowladda Soomaaliya oo doonaysay waqtigaasi inay hesho danaheeda gaarka, iskuna dirtay Xaaf iyo Ahlu Sunna. Wuxuu uga digay dowladda faragelinta qaawan ee ay ku hayso doorashada Galmudug, isagoo ka dalbaday inay joojiso qorshaha ay iminka Dhuusamareeb ka wado si loo gudagalo doorasho loo dhan yahay oo dadka deegaanku ay ka wada qayb galaan. Doorashada maamulka Galmudug waxaa xilligan hareeyey khilaaf xooggan, waxaana hogaanka Ahlu Sunna ay sheegeen inay dhisayaan maamul cusub, halka Dhuusamareeb ay ka socdaan howlo lagu dhisayo Galmudug loo dhan yahay oo dowladdu ay hormuud ka tahay, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa ka wada magaalada Gaalkacyo qorshe kale oo lagu dhisayo Galmudug dowladda ka madax bannaan, iyadoo doorashooyin isdiidan ay ka kala socdaan deegaanada Galmudug. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug lagu kala diwaan geliyey musharaxiin u kala tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ay diwaan geliyeen guddiyada doorashooyinka ee taabacsan Ahlu Sunna iyo kan dowladda dhankeeda u janjeera. Waxaa cabsi xoogan oo xagga amniga ah ay ka taagan tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ahna caasimada Galmudug, kadib markii magaalada laga dareemay xiisada u dhexaysa Ahlu Sunna iyo dowladda. Dadka deegaanka ayaa ka cabsi qaba in arrinkan uu isku bedelo gacanka hadal dhex mara ciidamada dowladda taabacsan iyo kuwa Ahlu Sunna ee difaaca uga jira xarunta Xere Inji ee magaalada Dhuusamareeb oo hooy u ah hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sidoo kalena halkaa ay ku sugan yihiin 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna ay ku leedahay baarlamaanka Galmudug. Musharaxiinta ka socda xisbiyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda oo ay horkacayaan Guutaale iyo Odawaa ayaa iyaguna taageersan Ahlu Sunna, waxayna ku riixayaan madaxa xukuumadda Galmudug inuusan marna heshiisa la gelin dowladda Soomaaliya. Ciidamo aad u hubaysan ayaa lagu arkaya magaalada, waxaana si aada ciidamada Ahlu Sunna ay u adkeeyeen ammaanka xarunta Xere Inji oo ay degan yihiin hogaanka Ahlu Sunna oo loolan adag kula jira madaxda dowladda. Warar soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay xoog ku maquuniso Ahlu Sunna oo ka biyo diidan damaca Villa Soomaaliya ee doorashada Galmudug. Dhanka kale, musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug oo laba garab u kala qaybsan ayaa iyaguna waxa ay kala taageersan yihiin Ahlu Sunna iyo dowladda. Waxaa haatan bilowday loolan adag oo lagu soo caanbixinayo musharaxiin hor leh oo qaarkood taageersan dowladda, halka kuwo kalena ay Ahlu Sunna diiwaan gelisay saacadihii lasoo dhaafay. Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa ka dhex qaraxday xiisad cusub oo ku saabsan taariikhda halgankii Daraawiishtii uu horkacayay Allaha u naxariistee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee saldhigoodu ahaa degmada Taleex. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Karaash oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa sheegay in Puntland ay leedahay taariikhda Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Somalilandna ay haatan boob ku hayso taariikhdaasi. Wuxuu madaxweyne ku-xigeenku ku eedeeyey madaxda Somaliland, khaasatan wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore, in uu si been abuura ku sheeganayo taariikhda halgankii Daraawiish oo saldhig u ahaa deegaano ka tirsan Puntland, Sayid Maxamed Cabdille Xasanna uu ahaa muwaadin ku dhashay deegaanada Puntland kuna soo barbaaray. Sida uu sheegay, wuxuu ku goodiyey in haddii Somaliland ay isku daydo in ay si awood ah ama xoog ah ku sheegato taariikhda Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, inay qaadi doonaan tallaabo ka dhana Somaliland. Dhinaciisa, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ku eedeeyey madaxda Puntland in aysan ku xadgudbin taariikhda halgankii Daraawiisheed oo saldhig u ahaa degmada Taleex oo haatan ay Somaliland gacanta ku hayso.
Wasiir Koore ayaa sheegay in halgankii Daraawiish uu ka bilowday deegaanada Somaliland, balse uu u gudbay deegaano ka baxsan Somaliland, taariikhdana ay sheegan karaan oo keliya dadka reer Somaliland, isagoo ka dalbaday maamulka Puntlandna inay joojiyaan xadgudubka ay ku hayaan taariikhda halgankii Daraawiisheed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Xiisadan cusub ee labada dhinac u dhexaysa ee ka dhalatay taariikhda Daraawiishtii uu horkacayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa waxa ay ku biiraysaa xiisadii hore ee labada dhinac u dhexaysay ee ka taagnayd gobolada Sool iyo Sanaag oo ay isku haystaan Somaliland iyo Puntland oo deegaanada labadaasi gobol kala sheeganaya. Labada dhinac ayaa horay ugu dagaalamay deegaano ay ka mid tahay degmada Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale ay dhinacyadan isku haystaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Marka laga soo tago kala sheegashada Puntland iyo Somaliland ee halganka Daraawiishtii uu horkacayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaa jira meelo kale oo laga qadariyo taariikhda halganka sayidka, sida Jigjiga, Muqdisho iyo dhammaan deegaanada ay Soomaalidu degto oo laga qiimeeyo halgankii Daraawiisheed oo loo arkayo mid ay wada leeyihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu ahaa halgan fac weyn oo lagula dirirayay guumaystihii waqtigaa kusoo duulay dhulka Soomaaliyeed. Odayaasha saxiixayaasha ah ee Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa war-saxaafadeed ka kooban 7 qodob ka soo saaray xaaladda cakiran ee doorashooyinka Galmudug. War-saxaafadeedka ay odayaashan soo saareen ayaa waxa ay dowladda uga dalbadeen inay taageerto xildhibaanada cusub ee Galmudug, sidoo kalena aysan aqbalin cid kasta oo baal marsan dastuurka Galmudug. Guddoonka baarlamaanka Galmudug waxay ugu baaqeen inaysan dib u dhigin xilliga loo asteeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo la filayo in Khamiista soo aadan la qabto, balse waxaa jira khilaaf hareeyey doorashada oo u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda, waxaana xubnaha beesha caalamku ay ka dalbadeen dowladda in hakad la geliyo dhismaha maamul goboleedka Galmudug tan iyo inta laga xalinayo dhammaan khilaafaadka iminka taagan. Galmudug waxay wajahaysaa khilaafkii ugu xumaa abid oo ka taagan doorashada ay isku haystaan Ahlu Sunna, dowladda iyo madaxweyne Xaaf. Ugu dambayn, odayaasha dhaqanka Galmudug waxa ay sheegeen in la samayn doono guddi xog aruurina oo dhagaysta cid walba oo aan ku qanacsanayn qaabka uu u socdo dhismaha maamulka Galmudug. Odayaashu waxa ay beeniyeen oo ay gaashaanka u daruureen hadal ka soo yeeray hogaanka Ahlu Sunna oo ahaa in ay dhaqaale ka qaateen dowladda federaalka una afduuban yihiin. Xildhibaanada ay soo xuleen ayay sheegeen inay yihiin kuwo xor ah oo aan cidna u afduubnayn, cagajuglaynna lagu hayn. Odayaasha ayaa la aaminsan yahay in ay dowladda taageero u hayaan oo ay markaasi la dhacsan yihiin qaabka ay dowladdu u maamulayso dhismaha maamul goboleedka Galmudug oo muddo 6 bilood ka badan ay dowladdu ku howlanayd, iminkana la doonayo in lagu soo gebagabeeyo bishan, balse sida haatan uu xaalku u muuqdo uu qorshaha dhismaha maamulka Galmudug qaadan karo muddo kale, maadaama caalamku ay doonayaan in khilaafaadka deegaanka ka jira lasoo afjaro oo laysku keeno madaxweyne Xaaf, Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladda federaalka, kadibna la dhex dhigo heshiis lagu gelayo doorashada Galmudug. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug ee garabyada mucaaradka ayaa diiday inay doorashada ka qayb galaan, waxayna sheegeen in aysan ka qaybgeli doonin doorasho ay dowladdu boobayso. Hase yeeshee, musharaxa ay dowladdu wadato iyo musharaxiin kale ayaa la sheegay in laga yaabo inay ku tartamaan doorashada Khamiista soo socota ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dhinacooda, guddiga doorashooyinka Galmudug ee Ahlu Sunno oo musharaxiin diiwaan geliyey ayaa iyaguna qorsheynaya in Khamiista ay qabtaan doorashada madaxweynaha si ay dowladda u tusiyaan in aan lagu qanacsanayn qaabka ay wax u wado. Xiisada doorashooyinka Galmudug ayaa waxa ay ka dhigan tahay mid dadka deegaanka gelinaysa xaalad hor leh oo khilaaf cusub usoo kordhinaysa deegaanada Galmudug. Beesha caalamka, khaasatan safiirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, wuxuu madaxda dowladda ugu baaqay in la joojiyo qorshahan oo la isugu yimaado miiska wadahadalka, balse madaxdu weli uma jawaabin safiirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa ka hadlay xaaladda waddanka kadib waraysi gaara oo uu bixiyey. Waxa uu ugu horeyn ka hadlay maqaamka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo muddo dheer la hadalhayay. Xilligii uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu sheegay inay juhdi badan ku bixiyeen sidii ay dadka caasimaddu u heli lahaayeen matalaad siyaasadeed oo ay ku yeeshaan qaranka, maadaama Muqdisho ay tahay caasimadda waddanka. Dowladda hadda jirta ayuu ku eedeeyey inay hor taagan tahay maqaam ay helaan dadka gobolka Banaadir, wuxuuna ka dalbaday madaxda dowladda in ay dadka gobolka u sameeyaan maqaam iyo maamuus gooni ah. Dhinaca kale, wuxuu soo hadal qaaday arrintii hadalhaynta badan dhalisay Ee kala diristii rugta ganacsiga gobolka Banaadir, kadib markii xubnaha rugtaasi lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Madaale wuxuu sheegay in ay qalad tahay in lasoo magacaabo xubnaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, uuna ogaa iyada oo doorasho ay ku timaado rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, balse wuxuu sheegay inay caddahay in magacaabista looga gol lahaa in kolkii horeba faragelin ay timaado, ayna dhici karto wararkaa soo baxaya ee sheegaya in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen magacaabista xubnaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir. Dowladda hadda jirta ayuu sheegay in ay ku dhaqmayso nidaam u muuqda ismiidaamin siyaasadeed, isaga oo kula taliyey madaxda dowladda inay u turaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo ay dhegaystaan talada dadka ka ra'yiga duwan si dalka loogu maamulo aragti midaysan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.